Culamaauddiinka ee maanta ka soo qayb galay ee ziyaarta Cabdilcasiis, odayaasha dhaqanka iyo haweenka, dhammaan baxda saxaafadda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Maanta meesha aan joogno waa ziyaartii Sheekh Cabdilcasiis. Degmada aan joogno waa degmada Cabdilcasiis. Waxaan rabnaa inaan tusinno ummadda Soomaaliyeed taariikhda iyo historiga iyo dalkan sida qaabka loo kala degan yahay. Taariikh ahaan waxay muujinaysaa degmada Cabdicasiis oo ah dadkii ku aftirsanaya oo haddana aanan lahayn awood qaybsiga ee degmada ama maamulka degmadaba. Taas cadaalad darada insha Allah ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan nahay xildhibaano federaal ah oo xildhibaanada cusub ah oo diyaar u noqon doono in masaajidka gacanta lagu hayn doono, masaajidka in ziyaarta sidii lagu qaban doono ee lagu qaban jiray taariikhdii hore, in ay cabsida dhammaatay oo hadda wixii ka bilaado insha Allah nin kastaba masabkiisa iyo nidaamkiisa lagu tixgelin doono. Marka annagana waxaan nahay dadkii beelahan ama shuyuukhdan oo taariikhda ah dadkii ka soo uskamay faracoodii. Cabdilcasiis waxa waaye ninka qur'aanka ama diinta laga bartay ee Soomaali oo dhan ka baratay. Marka maantana waxa waaye meesha aan joogno waa qabrigiisi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada firdowsi Ilahay inuu ka waraabiyo, carruurtiisa, ehladiisa sawir iimaan Ilahay inuu ka siiyo insha Allah. Annagana hadduu Ilaah yidhaahdo si joogta ayaa qur'aan lagu akhrin doonaa masaajidkan. Dadkii sida hadda ay ugu akhrinayeen laba jibbaar waa sii laba jibbaari doonnaa insha Allah. Waxaan jecelnahayna hadduu Ilaah yidhaahdo degmadii magaciina ahaa inuu dib u soo laabto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soo qayb galnay ziyaarada Sheekh Cabdilcasiis oo qarniyaala badan jirtay. Wuxuu ka mid yahay Sheekh Cabdilcasiis shanta ooliye oo Banaadiriga ka mid yahay. Haddaan idiin sheegay shanta ooliye Banaadiriga waxaa waaye Sheekh Suufi, Sheekh Cabdilcasiis, Sheekh Axmed Xaaji iyo maxaa la Sheekh Muuminow iyo Afaq Aboor. Waxay ka mid yihiin dadkii u soo halgamay Banaadiriga. Waxay ka mid yihiin dadkii calanka Soomaaliya dhaliyey ayay ka mid yihiin. Ayaga la'aantoodan wax qabsami lahay ma jiri lahayn. Maxaa dhacay? Diinta ayaa kor loo qaaday, diintaa lagu taagsaday, diintaa xoog loo yeelay, diinta awgeedii xurnimadaa lagu helay. Xorriyad dadka noo soo dhaliyey ayagay ahaayeen, ayagaa noo soo dhaliyey. Gaalada markay markabka soo dhigteen, bannaankaa soo dhigteen oo dagaalka ay u yimideen, dadkii khilaafada u galay oo gaalada la dagaalay oo diinta ku bursaday ayagay ahaayeen. Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Axmed Xaaji, Sheekh Suufi iyo Afaqi Aboor iyo Sheekh Muuminow ayay ahaayeen shanta Banaadiriga maanta aan ku faano ooliyaasheen waaye. Dadkii cilmiga laga bartay waaye. Dad badan waxaa joogaan maanta oo culimo waaweyn ah oo kasoo barteen diinta, ay kasoo barteen ay joogaan oo diinka soo raaci jireen joogaan. Maxaa dhacay? Meeshaan waxaa lagu geli jiray diina lagu bari jiray. Dadaa waxaa u imaan jiray cilmi inay ka qaataa u imaan jireen, ilaa ay haddaa laga qaataa, waa la yimaadaa, waa la joogaa. Marka khayr ilaha siiyo culummadeena, khayr ilaha siiyo. Ayaga madaxoodan heerkaan kusoo gaarnay. Banaandiri maanta waxay kusoo gaarnay heerkaan culummada madaxoodan kusoo gaarnay. Hadday ayaga ahleen Banaadir maba jiri lahayn, Banaadir magacood ma jiri lahayn, waayo ayaga madaxooda intaan kusoo gaarnay. Khayr ilaha siiyo, qabrigood waasac Allah u dhigo, qabrigood Ilaah u nuuriyo. Ilaahay dartii diinta Islaamka siday kor ugu qaadeen ii kan qabrigood Ilaah u nuuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka joogno siyaaradda Sheekh Cabdicasiis Almaqsuumi. Halkaana waxaa waaye masaajidkii khabriga uu Sheekh Cabdicasiis ku aasan yahay. Sida Soomaalida dhammaan u og tahay, Sheekh Cabdicasiis degmada Cabdicasiis asaa lagu sameeyey. Waa nin oo qof oo shiiq oo diinta faafin jiray oo Soomaaliya laga yaqaanay, khaasatan reer Banaadiri, oo intaan 1000 sano. Halkaasna waxaa ku duugan caruurtiisii. Taariikh dheer uu leeyahay waa Sheekh Cabdicasiis, wiiluu dhalay, gabar uu dhalay halkaas ku duugan. Taariikh dheer uu leeyahay Sheekh Cabdicasiis, ummadda Soomaaliyeedna qeybna way ka og tahay. Inta ogeyna waxaa waa taariikh muhiim oo Sheekh Cabdicasiis halkan oo ku ahay ummadda oo reer Banaadiri, khaasatan reer Sheekh Almaqsuumi, oo siyaaradiisa sanad walba la samayn jiray. Maantana halkan waxaa u imaanay inaan faatixada u marno, u duceyno Ilaahay inuu qabrigiisa waasac ilaa ugu dhigo. Dhammaantiini aad iyo aad dhammaan bulshada Banaadirigana aad u mahadsan yihiin, nabadoonyaasha, odayaasha Banaadiriga, dhallinyarada, maamooyinka, Aaday u mahadsanyihiin xildhibaanka iyo waalinaya maanta, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanad walbane sidaan si kasii fiican inaan usii samayn doono, insha Allah waan rajeynaya Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.